بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kusoo dhowaada walaalayaal taxanaheennii Ilaa Man Ata Allaha Biqalbin Saliim. Fadhigani waa fadhigii toddobaad. Waxaynu ka soo hadalnay qalbiga iyo ahmiyadda uu leeyahay, iyo inuu qalbigu yahay meesha rugta u ah sacaadadaada iyo farxaddaada. Haddii uu qalbigaa hagaagana, akhriya adduunba ay kuu hagaagayaan. Haddii uu qalbigaa xumaadana, ay wax walba xumaanayaan. Waxaan ku xijinnay ususu islaaxi alqalbi, qalbigaa in la hagaajiye haddaynu doonno, qalbigaas in la hagaajiye haddaynu doonno, waddooyinka iyo qawaacidka loo maro ee lagu hagaajiyo ayaynu kuwa ugu muhiimsan iyadana soo sheegnay. Qalbigaasi marka, qalbigaa isaga ah, qalbi wuxuu noqonayaa howl qabta. Qalbigaas maadaama uu melikul acdaa yahay, howlaha uu qabanaya waa howlo aad muhiim u ah. Howlaha iyaga ah ayaynu xalqadeennan toddobaad ka bilaabi doonnaa, ilaa 10 xalqadoodna way noo socon doonaan. Ma soo wada koobi karnee, abrazu acmaali alquluub ayaynu ku qaadaa dhigi doonnaa. Acmaasha qalbiga uu qabto iyo howlihiisa kuwa ugu muuqmuuqda ee ugu caansan baynu sheegi doonnaa. Waxaynu ku bilaabaynaa, walaalayaal, macrifatullaahi wa tacdiimihi, barashada Ilaahay iyo weynayntiisa. Allahu tabaaraka wa tacaala isaga ayaa iskeen baray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa iyo aayadihiisa ayaa ina baraya. Samadan inagu maaragtay gadaaman iyo dhulkan inoo goglan iyo qoraxda iyo dayaxa, habeenka iyo maalinta, xidigaha, badaha iyo buuraha, geedaha, hawada, daruuraha, waxaan makhluuqaadaynu aragno, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, waxay inoo sheegayaan Allah jala jalaaluhu oo khaaliq ah oo cadiim ah oo weyn oo ka dambeeyo makhluuqaadkan oo saanicoodii ah inuu jiro ayay inoo sheegayaan. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidun. Marka Ilaahay inaynu baranno waxaa ka dhalanaysa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayno. Xalqadeennu marka arrinkaasaa cinwaan waa xalqadeenna toddobaad, ciwaankeedu waa macrifatullahi wa tacdiimihi. Waxaan ku bilaabaynaa macrifatullah. Allahu tabaaraka wa tacaala. Lilasafi shadiid, ayuha alaxiba, dadka muslimiinta ah qaar badan ayaa waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada ay caabudayaan waa rootiin bay ka tahay. Waalidkay baan ka soo gaaray, sidaasaan maaragtay soo jireen ii ahayd, ab iyo aabba ka soo gaar weeye. Allaha aad caabudayso inaad Allah subxaana wa tacaala calaa basiira iyo calaa cilmin aad ku caabuddo ayaa la doonaya. Ilahay waa inaad taqaano. Marka Ilaahay waa inaad taqaano. Cid aadan aqoonin waxa ay kaa mudan tahay iyo waxaysan kaa mudnayn ma garanaysid. Adduunkan aynu joogno, acdamu albalaa'i fi lbashariya huwa aljahlu billah, wa acdamu tawfiiqin lahumna huwa alcilmu billah. Dhibaatada ugu weyn ee insaaniyada maanta haysata waa inay Ilaahay ay maaragtay ay jahli oga sugan yihiin oo aynan Ilaahay aqoonin. Lilasafi shadiid, cilmigii makhluuqaadkana waxay kuleeyihiin fii adaqihi baan ka gaarnay, kii ugu maaragtay ee khatarsanaa. Adduunkii oo dhan baanu hal shifra aanu ku soo koobnay, dayaxaan tagnay, bada iyo buuraba waan isu marnay, haddana waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala iyo khaaliquhum ma yaqaanaan. Marka cilmiga noocaasoo kale ah macnaha uu leeyahay maxay tahay? Wax macnaa ma laha. Ilaahay marka tawfiiq uu ku waafajiyana waxaa ugu qiimo badan inaad Ilaahay barato. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka waa khaaliqeennii, isagaa iskeen baray, aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa inoo sheegaya. Marka Alla barashadiisa waxaa weeye saddex nooc weeye: macrifatu asmaa iyo macrifatu asmaa illahi wa sifaatihi iyo wa afcaalihi. Ilaahay asmaadiisa inaan baranno, magacyo wan wanaagsan buu leeyahay, sifaat dhammaystiran oo aan nuqsaan lahayn buu leeyahay, afcaashiisa, waa khaaliq Alla subxaanahu wa tacaala, waa raasiq, inaynu baranno ayaa la doonaya. Barashada iyada waa qayb ka mida barashada Ilaahay. Allah baa Ilahay la yidhahda, Alraxmaan, Alraxiim, Alxayu Alqayuum, aladi laa ilaaha ila hu. Sifaatkiisana waa maalik, waa mutasarifu lamri, waa raxiim, waa ra'uuf. Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa khaaliqu lkowni weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala barashadiisa aan baranayno iyo garashada aan garanayno waxaa ka mid a mushaahadatu minnat illahi iyo wa mushaahadati cuyuubi nafsi walcamal. Galladaha Ilaahay uu noo galay inaynu maaragtay ay noo muuqdaan, xaggana ceebaheenna iyo taagdarradeenna iyo camalkeenna yaridiisa inay noo muuqato. Labadaa haddii aad hesho, addoon Ilahay baa tahay. Ilaahay galladiisana hadday kula weynaato oy kuu muuqato, ceebtaada iyo taagdarradaada iyo faqiirnimadaada iyo addoonnimadaadana ay kuu muuqato, camalka aad samaynaysana uusan kula weynaanina uu kula yaraado, addoon Ilahay baa tahay. Ilahay subxaana wa tacaala nicamkiisa lama soo koobi karo. Neeftan aynu maaragtay hadda qaadanayno ee markay jidhkeenna gashana kaarbonka isu beddelaysa inay naga soo baxda ay tahay, haddii marka horena naloo diidi lahaa, marka dambena ay neeftu nagu dhegi lahayd, adduunka muggii oo xoolaha haddaad haysato waad dhaafsan lahayd. Bal dadkii koroonaha uu ku dhacay weydiiya, dhibaatada neeftu inay kaa soo bixi weydo ama kaadidu ay kugu dhegto dhibaatada ay leedahay waxa weeye markaa unbaad Ilaahay subxaanahu wa tacala aad xusuusanaysa. Marka hadduu Allana odhan lahaa, ka warrama hawadan aniga aad iska cabbaysaan anaa iska leh, iga iibiya, oo sida aad ijaarka iyo korontada iyo gaaskaba aad u bixinaysaan iyadana iga iibiya.
Ilaahay subxaana wa tacaala galladaha uu noo galay ma koobi karno. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, buu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Nicmo Rabbi subxaanahu wa tacaala unbay xaggiisa ka ahaatay. Marka Ilaahay galladaha uu noo galayna waa inay nala weynaadaan, oo nicmooyinka uu noogu nicmeeyey waa inay nala weynaadaan, oo adiga naftaada ay ka mid tahay, oo jiritaankaada uu ka mid yahay, oo iimaankan aad Ilahay rumaysan tahay uu ka mid yahay, islaamnimadaada ay ka mid tahay. Maaragtay, wax kastoo nicmo ood haysato Ilahay baa ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Qaybta saddexaadna waxaa weeye alfaraxu billahi wa rasuulihi waaliimaani waasunnati waalcilmi waalqur'aan. Inaad ku faraxdo inaad Ilaahay leedahay, inaad nabi leedahay, inaad iimaan leedaho iyo islaamnimo oodan gaal ahayn, inaad maaragtay sunnadii nabiga haysato oo shiico saxaabada Ilaahay lacnadaysa aadan ahayn, khawaarij dadka laynaysa aadan ahayn, oo Caliy ibni Abi Taalib dilkiisay baan Ilahay ugu dhowaanaynaa leh, maaragtay muctasilo iyo murji'a iyo khuraafaad dad maaragtay aaminsan iyo demdem aan loo baahnayn inuusan Ilahay kaa dhigin, qof muslim ah oo macno leh oo sunni Ilahay inuu kaa dhigay. Cilmiga iyo qur'aankuna waa sidoo kale. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu waladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna bima unzila ilayka. Kuwa Ilahay kitaabka, kuwa ahlu kitaabka ah ee kitaabka la siiyey, yafraxuuna bima unzila ilayka, waxay ku farxayaan wax adiga lagugu soo dejiyey ee qur'aanka ah. Marka saddexdaasay u qaybsantaa barashada Ilaahay. Saddexdaas ayaynu u qaybin karnaa insha Allah. Dadka Ilaah yaqaana yuthbituuna lahu alasmaa'a wasifaata wayanfuuna canhu mushaahadata almakhluuqaat, fayajmacuuna bayna alithbaati wa nafyi altashbiih wa bayna altanziihi wa cadami altactiil. Waa qaacido muhiima jiddan oo kutubta caqiidada lagu barto. Qofka Ilaahay yaqaana Ilaahay asmaadiisa wuu u sugaa, tilmaamihiisana wuu u sugaa, xaggana wuxuu u diidaa oo uu ka fogeeyaa in Ilaahay makhluuqaadkiisa loo ekaysiiyo. Waxay marka kulansadeen Ilaahay wuxuu naftiisa u sugay, nebigiisana uu u sugayna inay u sugaan, makhluuqaadkiisana ay ka fogeeyaan, oo Ilaahay makhluuqaadkiisa lamid ma aha, alaxadu asamadu alladii lam yalid walam yuulad inay dhahaan ayay maaragtay kulansadeen. Wa bayna tanziihi wa cadami tactiil ayay kulansadeen. Qofka Ilaahay yaqaana mubaaxaad badan buu ka fogaadaa si uusan xaaraam ugu dhicin. Qofka Ilaahay khaasatan mubaaxaadkaasi marka ay yaallaan xuduudda xalaasha iyo xaraamta ayay waxyaabo badan oo u bannaan bay ka fogaanayaan, waayo xuduuddii bay yaallaan. Xuduuddaana haddii aad u dhowaato, haddee hashii intay laanta laacday gebiga ka dhacday unbaad noqonaysaa. Dadka Ilaahay yaqaana waa saadiqu lbasiirati, taamu lmacrifati, cilmuhu muttasilun bimishkaati nubuwa. Waa dad aragti caafimaad qabta leh. Aragtidooda waa aragti caafimaad qaba, caafimaad qabta. Cilmigoodu waa cilmi dhammaystiran. Aqoontoodu waxay salka ku haysaa nabinimadii iyo nuurkii nubuwada ayay salka ku haysaa. Aqoontoodu waxay ku salaysan tahay qaala Allah wa qaala rasuuluhu sala Allahu calayhi wasalam. Cilmina kaa un baa la yidhahdaa. Waxaan kale waxaa weeye waa wax la qaabilaya, saxna noqon kara, khaladna noqon kara. Qofka Ilaahay yaqaana laa ya'safu calaa faa'itin walaa yafraxu li'aatin, liannahu yanduru ila alashyaai bicayni alfanaa'i waazzawaal. Wax ka tegeyna uma shallaayo, wax la siiyeyna kuma farax qooqo. Maxaa yeelay shaygani marka uu fiirinayo wuxuu ku fiirinayaa oo kiyaale shaygan inuu tegayo, inuusan maaragtay inuu zuulayo, inuusan waaraynin ayuu ku eegayaa. Marka sabab uu u yidhaahdo qanaaca darro sabab ay ugu dhacdaba meesha ma taale. Hebelba waa la siiyey, anna maxaa la ii siin waayey, uma shallaayo qofkaas. Maaragtay, maxaa waxaa aniga aan u noqon waayey, uma shallaayo qofka noocaas o kale. Waa qof degan oo qanaaco leh oo iimaan leh oo Ilaahay ku kalsoon oo qorshihiisa qaadanaya oo qadarkiisa ogol weeye qofka Ilahay yaqaana. Qofka Ilaahay yaqaana waa musta'nisun birabbihi, mustawxishun miman yaqtacahu canhu. Ilaahay buu weheshadaa. Ciddii Ilaahay iyo isaga kala dhex gashuna dadka ugu neceb yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala kalaamkiisuu jecel yahay, qur-aankiisuu akhriyaa, cibaadadiisuu ku mashquulsan yahay. Qofka Ilaahay yaqaana waxaa laga soo guuriyey qaarkood inay ku ducaysan jireen: "Allaahumma agninii biliftiqaari ilayk walaa tufqirnii bilistignaa'i canka." Ilaahayow, hodan iga dhig, hodantinimadaydana meesha ugu dambaysiya yoolkeeda waxaad ka dhigtaa biliftiqaari ilayk, inaan adiga kuu baahanahay, inaan addoonkaadii ah, inaad addoonka Ilahay tahay waa sharaf. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Walaa tufqirnii bilistignaa'i canka. Ilaahayow, saboolnimadayda iyo faqiirnimadayda iyo dullinimadaydana ha gaarsiinin inaan adiga kaa kaaftoomo. Maxaa yeelay faqiirnimo oo dhan iyo saboolnimo oo dhan waxaa weeye inaad ismahdiso ood Ilaahay ka maaranto, ood kama maarantida aad ismooddo inaad Ilaahay ka maaranto weeye saboolnimo o dhan. Markaas waxay ku ducaysan jireen: "Ilaahu, hodantinimadaydana inaan adiga kuu baahanahay ka dhig, Ilaahu, faqiirnimadaydana ha gaarsiinin heer aan adiga aan kaa deeqtoomo. Ilahu, ha gaarsiinin inaan adiga kaa deeqtoomo." Yani waa faqiirnime, Ilaahayow sidaa ha ibadin weeye. Maxaa yeelay walaalayaal, man wajada Allaha wajada kula shay, waman faqada Allaha faqada kula shay. Qofkii Ilaahay hela wax kastuu haystaa. Wax alla wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii Ilaahay waayana wax kastuu waayey. Insaxa minka alwuddu falkullu hayinun weye, wakulu aladii fowqa turaabi turaabu, sooma ahayn? Qofka markuu Ilaahay yaqaano, Ilahay buu ka cabsanaya, Ilaahay buu rajaynaya, Ilaahay buu u hiloobayaa la kulankiisa.
Cibaadadiisa ayuu dhadhansanayaa, dikriga Ilaahay buu qalbigiisu ku xasilayaa. Waa qofka Ilahay yaqaana. Hadba aqoontiisu inta ay la eg tahay ayay la ekaanaysaa cabsida Ilahay uu ka cabsanayo, rajaha Ilahay uu rajaynayo, hilowga Alla uu hilowsan yahay, cibaadadiisa u dhadhamaysa, qalbigiisa dikriga Ilaahay ku xasilayo. Waxay ku xidhan tahay aqoonta Ilaahay uu u leeyahay inta ay qodan tahay ee ay diibka tahay. Allahu akbar. Qofka Ilaahay yaqaana fii qalbihi faaqa, qalbigiisa faaqa, baahi baa ka jirta. Faaqada waxaa la yidhahdaa waxaa weeye alxaaja almaasa, alxaajatu shadiida ayaa faaqa la yidhaahdaa. Marka qofka Ilaahay yaqaana qalbigiisu wuu baahan yahay, baahidaa iyada ahna laa yasuduhaa, ma owdayo, ilaa maxabatuh, jacaylka Ilaahay. Bal qof gaajaysan oo gaajadii aysan daynaynin ilaa inuu Ilaahay jacaylkiisa quuto ma ogiye, walinaabatu ilayhi wa dawaamu dikrihi wa sidqu likhlaasi lahu, iyo inuu Ilahay isaga daacad u noqdo, dikrigiisana uu daa'imo. Walow uctiya addunya wamaa fiiha lam tusadda tilka alfaaqati minhu. Adduunyada oo dhan haddii la siiyo oo lagu qulaambiyo, afka loogu shubana, baahida qalbigiisa ku jirta ma owdayso, kamana kumana dhargayo. Muxuu ku dhargayaa? Jacaylka Ilaahay, u noqoshada Ilaahay, dikrigiisa, ikhlaaska ayuu ku dhargayaa. Qofka Alla yaqaana jala jalaaluhu xaalkiisa sidaasuu noqonaya. Sidaa daraaddeed ayaa laga soo guuriyey bacdu alcaarifiina billah inay dhaheen: inahu la yamuru bi awqaatun aqulu fiiha in kana ahlu ljannati fi mithli hada inahum lafii cayshin dayib. Waxaa ahlu jannaha lagu abaalmarinayo intan hadda aan dareemaya hadday tahay, inahum lafii cayshin ayib, nolol wanaagsan bay ku nool yihin ahlu jannuhu. Marka Ibraahim ibnuladhamna waxaa laga soo guuriyey, nin aad u qiimo badan oo maaragtay dadka aad aakharada u jeclaysiyuu ahaa, waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: low calima almuluuku wa abnaa'u almuluuki maa naxnu fiihi min alsuruuri wannaciim idan lajaaladuuna calaa maa naxnu fiihi biasyaafihim. Hadday ogaan lahaayeen boqorrada iyo wiilasha boqorrada waxa aan ku sugannahay oo qanaaco ah, oo farxad ah, oo naciimo ah, oo tuma'niino ah oo aan ku sugannahay, hadday ogaan lahaayeen, intayna xasdaan bay seefahooda nagu garaaci lahaayeen oo ay nagu nala collaytami lahaayeen. Haddii Ilahay aan baranno, ayuha alaxibatu fillah, waxaa ka dhalanaysa Ilahay inaan weynayno. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Maxay lahaantiinnu tahay oo Ilaahay aydan u weynaynaynin? Sababtu waa maxay? Ilaahay ma yaqaanaan. Qofaan Ilaahay weynaynaynin oon Ilaahay ka cabsanaynin waa qofaan Ilaahay aqoonin. Qofkii Ilaahay yaqaana waa ka cabsadaa, qofkii Ilaahay yaqaana wuu weyneeyaa, qofkii Ilaahay yaqaana addoon buu u noqdaa, qofkii Ilaahay yaqaana Ilaahay buu weheshadaa. Ilaahay maxaynu u weynaynaynaa? Ilahay subxaanahu wa tacaala lahu lkamaal walahu ljamaal wa huwa almuncim wa huwa alcadiimu lidaatihi. Ilaahay daatadiisu u dhammaystiran yahay, daatadiisu u quruxsan yahay, daatadiisuu nicmeeye iyo deeq badana u yahay. Qofka haddii hadda lagu yidhahdo hebel qaraabaduu xiriiriyaa, hebel derisku ixtiraamaa, hebel hooyadii aabbihii buu maaragtay baari u yahay, isagoon adiga wax ku siinin baad iska jeclaanaysaa. Sidoo kale haddii qof aad la kulanto, mar kastood la kulanto hadduu wax ku siiyo oo uu ku soo dhoweeyo oo uu ku istaago oo uu ku karaameeyo, waad jeclaanaysaa. Allahu jala jalaaluhu daatadiisana wuu u wanaagsan yahay. Nicmada uu nicmeeyo, uu noo nicmeeyey, oo weliba cid mudatay iyo cid aan mudanin uu ka dherjiyeyna, Allahu jala jalaaluhu waa ku ammaanan yahay, waana in lagu weyneeyaa. Wuxuuna siiyana xikmad buu noo siiyey, wuxuu noo diidana xikmad buu noogu diidey, cidduu lumiyo xikmad buu u lumiyey, cidduu hanuuniyena xikmad buu u hanuuniyey. Qofkii adduunka saa isha u mariyana xikmadahaas qaar ka mida wuu arkayaaba. Ayuha alaxibatu billah, Ilaahay aynu baranno. Ilaahay wuxuu inaga mudan yahay inaan siinno haddaan doonayno. Alla aan baranno marka koobaad, Alla aan weynayno, Alla aan jeclaanno. Alla markaan jeclaanaynana cid aadan aqoonin ma jeclaan kartide, Alla aan baranno jala jalaaluhu. Qalbigeennaa nuuraya, qanaacadeennaa kobcaysa, iimaankeennaa xoogaysanaya, cibaadadaynu jeclaanaynaa, raaxadeenna adduunya midda aakhira ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala badinaya. Dad macno lahaynu noqonaynaa, dad nuxur lahaynu noqonaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilahna waafajiyo. Allahuma ina nasaluka cilman naafican wacamalan saalixan wacibaadatan mutaqabala. Allahuma arzuqna quluuban saliima ya da aljalaali walikraam ya arxam araaximiin. Ayuha alaxibatu fillah, intaynu oga kulmi doonno xalqada sideedaad, waa walaalkin Cabdullahi Sheekh Xambali oo idin leh atrukukum fii xifdi illahi wa ricaayatih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.